Madaxweyneyaal ma lahan, agaasimayaal weeye. Markii la rabana la bedeli karo. Xasan keliya madaxweyne la dhihi karaa dalka. Xoosh Baydhabuu ka degay, waayahay. Ma arkayse macnihii Xasan Macalin Baydhabuu ka degay. Dadkii shalay ay lahaayeen waa wiciladii Etoobiya ayay hadda waxay leeyihiin walaalayaalow ciidamo nasiiya oo ma arkayse aan ku kala nabad galno, Kismaayona lagu xoreeyo. Kismaayo marka lagu xoreeyana waxay doonayaan in Habargidir iyo Mareexaan oo ma arkayse macnihii walaalaha Galguduud ay u yaqaanaan gacanta ay u geliyaan. Waa sheekada Barihiiraale hadda loo soo kicinayo. Waa sheekada ma arkayse macnihii Habargidir kuwa Damuljadiid Cabdiraxmaan Odowaa iyo qorshahooda from Kismaayo, from Hobyo to Kismaayo, annagaa iskale Baraawa cag iyo dardar ku haya. Marka caqliga Raxweynay, caqligan ma idinka gadma horta? Ani Raxweynaan la hadlayaa. Raxweyney, maanta in Damuljadiid ay idin yimaadaan ay idin dhahaan ma arkayse macnihii ciidamo nasiya, Ogaadeen ayaan la dagaalamaynaa. Salaamullaahi calaykum. Stuudiyaa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu calaykum. Macalin Aadan, waa ku salaamay inta dhegeysanaysa barnaamijkaaga inta ku xeeran.
Salaamullaahi walaalkay.
Waxaan ku darayaa macalin Ingiriisow, ciidankan Jubbaland oo hadda oo soo kashifmay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ceebtii ka dhacday hadda waan aragnaa Raasi Gambooni ciidanka isku dhiibay Aadan Madoobe, haddana ciidanka oo u qorsheynaya inuu geeyo hadda maantadan uu ka dejiyey saan maqlay akhbaarta aan ka hayo inuu macnaha haddana uu ku weeraro. Fashil labaad mooye wax kale macnaha hadda ima muuqdo inuu Xasan Sheekh Maxamuud mooye inuu hay'ad uu ku kashifo mooye siyaasadiisa, haddee wax kale faa'iido uu keeni kara inuu ma aha macalin Aadanow.
Waay, marka ciidanka Garbaharey laga dejiyey waxaa leedahay waxba kama qaban karaan Jubbaland.
Marka Haa, aniga ra'yi ahaantida dee waxba kama qaban karaan oo ninkan dee waa fashilmay, dhan walba waa ka fashilmay, ma garat.
Waay. Laakiin Itoobiyadii shalay lala dagaalamo uu dhahay ayuu hadda heshiis la galay. Taasi sow khatar ma keeni karto?
Khatar weyn bay keenaysaa, weliba khatar waddankoo dhan bay gelinaysaa. Hadda Itoobiyada hadda asaga Xasan Sheekh Maxamuud ma uu aqoonsano inuu madaxweyne yahay, ma garat.
Waaya, laakiin shalay Etoobiyaanka waa cadow koowaad uu lahaa, maantana gacantuu ka shuminaya madaxweynaha. Marka dhankee loo raaca?
Waa uje madaxweynahan iyo aniga waxay ila tahay niyo Aadanow, markaan aniga maskaxdeeda aan ka shaqaysiyey maaragtay, aan fikiri maaragtay.
Aad iyo aad.
Xanuun wuu xanuunsan yahay ila tahay niyo, isbitaal bur waa bay ila tahay macalinka wuu xanuunsan yahay macalin Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan kuma fiyooba laftiisana ma ceshanayaan, ma aqaan wax u aqal celiya ma laha. Marka aniga waxay ila tahay ninkan waddanka in laga qabto, Soomaaliya iska qabata mooye, si kale ma aha macnaha waddanka inuu ku badbaadi kara aniga ra'yi ahaanteeda markaan dhiibto Aadanow.
Laakiin madaxweynaha wuu xanuunsanya, waa runtaa. Madaxweynaha sonkor iyo dhiigkaruu qabaa. Intana ma arkaysa macnihii muddo sanad ka hor Habar Gidir baa macnihii la talisay, waana laga daweeyey. Waxay u keeneen qamri. Qamrigaasi macnihii isaga xumaan uma cabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dawo ahaan u qaataa qamrada oo macnihii dhiigkarka ayuu ku dejiyaa. Marka xanuunka uu qabaa haddii qamri loo qoray uu cabo, macnihii xanuunka kaloo uu haya muxuu yahay?
Xanuun kale oo hayo wuxuu yahay macnaha ninkan horta ma rabo Soomaali inay isku soo dhawaato maaragtay, ma rabo, ma garatay. Hay'adihii maxay ahayd masaajidka Cali Gaduud, war ninkan Budbud Digal Miriflaha warniyo ninkan nin caaqabo leh maaniyo. Waxaan dhihi lahaa dadka Ilaaha ka qabtaan dhihi lahaa. Ani hadda barnaamijyadaada waa ku xiriiraa mar walba Aadano, waxaan jeclahay inaan si fiican aan kula soo xiriiro, aan maxay ra'yiga saan aan u dhiibto. Aniga waa taageersanahay barnaamijyada. Nin waxaa tahay maaragtay horkor ah maaragtay oo dadka hadalka aan kala gambanaynin oo runta mar walba ifiya. Wixii aad sheegtidna wayaba soo baxaanba Ilaahay amarkiisa. Waxaan kala yaabay qiyaastaada iyo shaadaashaada. Ilaahay ha kuu nimcayniyo wariinimadaada. Aniga waa ku taageersanaya Aadanow.
Aamiin. Aadna sidoo kale. Magaalada Baydhabo waxaa ka degay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo weliba wasiiradii Damuljadiid. Waxay leeyihiin ciidamo aan ku weerarno Ogaadeen hana la siiyo, idinkuna waan idin nabadgelinaynaa. Adiga ma kula tahay marka ciidamo Raxweyna haddii la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii lagu weeraro Kismaayo, in hadhow Lafta Gareen iyo Raxweyn ay nabadgelayaan haddii ay ku baaba'aan meesha?
Maya, maya, ma suroobaysa. Xasan Sheekh Maxamuud see u siinayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre see ciidamo u siiyaan? Ayagaaba hadda kahor waa ogeeda malaynayaa ciid maxay ahayd xaggay aadeen Baydhabo, waa ogeed ninka la yidhahdo magaciisa in lasoo jeebadeeyey, magaciisa aga maqanaya.
Sanbalolshe.
Haa, shababulsho aragtay ceebtoo kala soo kulmay asigoo jeebeysan.
Mar le dhahay Xamar le halee gaarsiiyo, waa ogeed tuugma diyaar lagu soo saaray, ma garato. Marka ilama aha Xasan Maxamuud siyaas walba uu adeegsado in macnaha in uu ka helayo Digil Mirifle maamulka Koonfur Galbeed Mayland inuu ka helayo ciidamo isi aan kula dagaalo Jubbaland. Aniga maxay markaan fiiriyey maamulka aqligiisa hadda ilama aha inay ciidan iska daaya xitaa hal dable inay siinayaan ilama aha aadano, taasaa ii muuqata ani.
Waay, laakiin adiga haddii ciidan Raxweyne la siiyo oo ma arkaysa Kismaayo lagu weeraro, Raxweyn hadday meeshaasi ku baaba'do oo macnihii Kismaayona lagu qabsado, ma kula tahay iyada in la dhaafayo ay nabadgelayso hadday sidaasi ku dhaqaaqaan Digil aw Miriflaha?
Maya, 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 yaa dhaafaya? Isla ciidankaas uu adeegsanayaa, waa ogtahay askari haddii hoosh askari waa taqaanaa, qabiil ma yaqaanee. Hadda haddii Kismaayo ay u qabtaan waxay kula tahay maxay ahayd inay cafinayaan maamulkooda? Miyay kula tahay horta aadan inta siyaasadda waa falanqeysaay.
Waay, Kismaayo haddii lagu qabto iyagu maxay dheefayaan? Ma waxbaa la siinayaa Digil aw Mirifle?
War waxba sii maaya, intee maroo ballanka qaado waa ogtay hadda Cabdicasiis Lafta Gareen caqligiisoo kale oo kula socday. Aniga hataa hadda waa ka shakeyn, waxaan dhihi jirnay ninkan taageerada waa kala laabanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo macnaha uu ku biiray caada qaato waxaan dhihi jirnaa. Laakiin hadda siyaasadaha markuu sidoo ula soo baxay Lafta Gareen uu leeyahay bishaan ila dhaafi mayso doorashaan qabsanayaa. Hadda yani aqligiisa iyo siyaasadiisa marka hore hadda ogaaday, marka hore ma ogeen. Waxaan dhihi jirnay oo odayga ama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aqriyo oo ka baqaa islaama garat.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya laakiin maxaa ku kalifaya ma arkaysa inuu qamriga cabo isaga? Waa conform.
Madaxweynaha Soomaaliya dee
boqolkiiba 100 annaga xaqiijinaynaha qamriga inuu cabaa macnaha maxaa ku kalifaya? Mida kale kolley culimo ma arkaysa aan weydiin doonaa, qamrigu xalaal muu u noqonaya qofka markuu daawo marka lagu daweynayo tusaale ahaan dhiig karka?
haddee qamriga haddii Qamriga haddee dawo ma uu noqdo, qamriga kan yani qiyaamaha keliya micnaha xalaal ah, ma garat.
Haye.
Qamriga hadduu isticmaalaya dee macnaha wuxuu isku dhaafinaya mataqaanaa siyaasadiisa wareertay, mataqaanaa odayga siyaasadiisa wareertay. Marka wuxuu rabaa maxay ahayd inuu isku dhaafiyo oo isku maaweeliyo wuxuu qasi karo inuu kusii qaso mooye. Qamri oo macnaha fiican ma aha hadda wuxuu isticmaalaya. Aniga waxay ila tahay qamri oo oo maxay ahayd asiga kusii
Laakiin laakiin madaxweynaha culima la joogta way u fadwoodeen, waxay ku yidhahdeen qamriga haddii qamrinimo aadan u cabaynin iyo daroogo, laakiin dawo aad u isticmaalaysid way kuu bannaan tahay. Marka isagana wuu cabayaa. Markayse macnihii mar walba waa laga daba wadaa.
Aadanoo idhigayso qamriga kuwa u fadloonaya mataqaanaa culimmada aad sheegaysato waa Sheekh Cali Wajiis iyo kuwa kale Soomaa, culimo kale miyaa jirto?
Kuwaasaa u fadwooda, waa culimo Soomaaliyeed Soomaa.
Culimo Soomaaliyeed, laakiin dariiqii macnaha saxdo Ilaahay ugu talagalay sidii culimmadoo kale hadda caankaa macnaha ma raacsan, waa caado khaatiyaal ma garan.
Laakiin waxay leeyihin laakiin daruuriyaad baa keentay, daruuro yani madaxweynaha xumaan uma cabaaya qamriga, laakiin dawo ahaan uu cabaaya, saasay leeyihin. Isagana mar walba wuu ku dhuftay.
Haddee dawo hadduu cawaayo macnaha ninkan ma qur-aanka Ilaahay ma usaaramo? Macnaha qur-aanka Ilaahay iyo daawada Ilaahay kee fiican hadda aadino? Qur-aanka Ilaahay soo ma fiicno?
Ha.
Qofki inuu issaaro muxuu qur-aan isku saari waaya hadduu macnaha uu xanuunsan yahay? Qamri muxuu ugu doortay?
Maya hadde macnihii culayska markuu ka bato dhiig karkaa ku kacaya, marka bareesharka markuu ku bato macnihii dhalo ka dejiyaa.
Waa ujeedaa Oo u isticmaalaa miya?
Ha.
Haa, war aadan, laakiin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud riyaad maaragtay Bilga Mirifle tuulo walaa degmo meel walba joogaan, waxaa fiican ninkan bisha sanadka cusub inuu dadka la gaarin oo madaxtooyada laga kiciyaa la qaatay. Oo hataa Etoobiyaan baa tiin buu dhahay inuu Etoobiyaanka u adeegsadaan oo ninkan firada laga kiciyaan aan jeclaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wixiis markaa waa dareey.
Waay General Coronto oo badbaado qaran ka mid ahaa difaaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hor ka mid ah ayaa marka hadda lagu hareeraysan yahay oo guriga lagu weeraraya, waana nin Abgaal oo hartay Abgaal ah. Sideed u aragtaa taasi?
Haddee ninkan waa ujeedaa wixii asiga kasoo horjeedo ama mucaarada isku ahaa jireen ama asiga haddii wuxuu rabaa korontahan inuu dilo rabaa ma garatay?
Si Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii cidlo ugu soo dhaco.
Siyaas Oo u galo macnaha, haa, uu macnaha u weeraro Sheekh Shariif u dilo rabaa. Dee Sheekh Shariif ninkan waa ka aqli badan yahay, wuxuu haystaa ciidan badan buu haystaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxba kama qaadayo, waxba kama qaadi karo.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Hadda Baydhabay diiradda saaran tahay iyo gobolka Gedo, oo Baydhabo cawada waa laisugu tegey, Damuljadiid iyo wixii nabad iyo nolol ahaa iyagoo iska soo hor jeeda.
Haddii aniga shacabka Sooma Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa meel walba ay joogaan oo dowlad, shacabka waxaan la hadlayaa Mayland iyo qof kasta oo dowladnimada maaragtay oo qadarinayo ama ku dambeyso inay Xasan Sheekh Maxamuud damacyadiisa inay iska qabtaan oo guracan, saasaan dhihi lahaa meel walba ay joogaan. Adigana waa ku salaamaya aadan wasaax.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Laba su'aalood ayaan soo dhex dhigaynaa culimmada iyo shacabka Soomaaliyeed. Annagu diinta Islaamka aqoon badan uma lihin, jaahiliin baanu nahay, cilmi dhagoodaan leenahay. Diintana dadka yaqaano ayaan ma arkaysa weydiinaynaa. Hal su'aal waxaan weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed ee la baxay Mayland. Waxaan leeyahay Damuljadiid Villa Soomaaliya ka guureen, Baydhabay aadeen iyagoo ku marmarsiyoonaya xafladda 19-kan ka qayb galaynaa, laakiin xafladdaasi uma socdaan. Ninka xafladdaasi dhiganayay rabaan inay dilaan, balse waxay u socdaan in ciidamo Raxweyn ah ama Digla oo Mirifle ah la siiyo ay ku weeraraan. Haddaan warkoo dhan soo kooba, Ogaadeen ama Kumade ama Daarood, inaan warwareejiye moogta, ciidamo Ogaadeen lagu weeraro ama Daarood lagu weeraro oo Digla oo Mirifle ah, Lafta Gareenow nasii, adigana nabadgal, annagana aan nabadgalno, iyagoo ujeedkooda uu yahay in xoogga Digla iyo Mirifle lagu jebiyo xagga iyaga aanay ku dhammaanin, kadibna macnihii Raxweyn dhabarka laga jebiyo markay ciidamadeedu ay ku baaba'aan meeshaasi, iyadoo Raxweyn loo sheegayo Kismaayo adinkaa iskale in lagu qabsadaa la rabaa. Lixdii gobolay ka mid tahay Kismaayo, macnihii aan weerarno. Ujeeddadana waxaa weeye maadaama Raaskamboni ay ku soo jabeen Damuljadiid in askari iyaga ka dhashay oo Hawiye ah aanu ku dhiman. Marka su'aasha Raxweyn aan weydiinayo waxaa weeye, wareer Maylanow ama Digla aw Miriflow, ma ogoshihiin in ciidamadiinni macnihii laga horgeeyo Ogaadeen Kismaayo ku duula, hadhowdiina markaad baaba'daan idinkana deegaanadiinni laydiin soo dabamaro, Kismaayada macnihii laydiin dirayna macnihii dad kale ku dheefsada, kuwa idin baabi'inaya, diyaar ma u tihiin? Waxaan rabaa taasi inay ka jawaabaan dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay oo hadda ciidanka laga rabo Kismaayo lagu dhufanayo ama Daarood. Hadday ka jawaabi karaan iyagaa ka jawaabaya, annagu runtaan soo bandhigaynaa. Culimmada Soomaaliyeed shanta qaaradood meel walbay joogaan, su'aasha aan weydiinayna waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya khamri ayuu cabbaa, khamrigana macnihii balwad ahaan uma cabbo oo ma arkaysa macnihii xaaraantinimo uma cabbo oo ma arkaysa macnihii xumaan kama wado, tumasho iyo faytan kama wado. Khamriga wuxuu u cabbaa in bareesharka ama culayska uu isaga dejiyo, bacdama dhiigkar uu qabo madaxweynaha Soomaaliya, ayna u sheegeen ragga la taliyaashiisa ah Habargidir ay ugu horreyso in madaxweynaha khamrada uu cabbo si culayska uu isaga yareeyo. Su'aasha marka aan qabaa waxay tahay, culimmada Soomaaliyeeday, khamriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cabbayo, wuxuu yidhi uma cabbayo yacni xumaan, laakiin daruuriyaad baan u cabbayaa oo yacni caafimaad ahaan. Marka khamriga ma bannaan yahay haddii dhiigkarka lagu dejinaayo, haddii sonkorta lagu dejinaayo, haddii xanuunaadka lagu dejinaayo? Khamriga macnihii farinjeerka ma la gashan karaa isagoo karaatoon ah? Guryaha ma la soo dhigan karaa? Oo ma arkaysa macnihii mar walba macnihii xanuun aad dareentid khamriga macnihii ma la cabbi karaa oo koobab ma lagu shuban karaa ama dhalada afka ma la saaran karaa? Diinta Islaamka dadka yaqaana, culimmada ayaan su'aashaasi weydiinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% annagaa idin xaqiijinaynaa khamri cabiduu bilaabay. Dadka qaarkiina waxay leeyihiin dadka ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud, sababta ninkan uu u nixi la'yahay oo ma arkaysa isagoo muud ku jira ayuu mararka qaar khudbadeeyaa, daaraha marka la weerarayo amarka wuxuu soo dhiibaa isagoo macnihii cabsan oo macnihii buuxa oo dhaansan ayuu amarka soo bixiyaa.
Indhahana mirig mirig buu ka siiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasay leeyihiin dadka ka agdhow oo weliba qaraabadiisa ah oo ma arkaysa ilaaliya, oo laakiin ma arkaysa macnihii media aan soo istaagin. Marka culimada Soomaaliyeed aan weydiino, haddii qamriga macnihii xanuun hadduu ku hayo loo cabbi karo, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cuskaday oo kale, xaaraan inuu yahay ma arkaysa markaas yani daruuriyaad baa keenay, xaaraan igama ahan buu leeyahy. Marka madaxweynaha ma u bannaan yahay? Culimada ayaa nooga jawaabi doonta. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa lifafka waan isku soo noqnoqon doonaa caawa, balse laakiin maadaama aan hergabsanahay lifekan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa hadda, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Raxweyne su-aashaasaan weydiinay: ciidamo ma siinaysaan Damuljadiid ay ku weeraraan Ogaadeen iyo Kismaayo? Abuukar Maxamed, ceeb Allah asturo. Maya, haddii qamri waa cabaa, culayska markuu ka batay madaxweynaha, markuu garka ku baxayay wareeray, gacanta uu duubanaya, Habar Gidira waxay ku dhaha: "Madaxweyne, baashaan shakeeti ka." Odayga shakeeti ahaana loogu bilaabay. Shakeetiyay siiyaan, uu wareeri jiray, wuu seexan jiray. Marka culays markuu jag ka siiyo, horuu ka seexan jiray. Laakiin hadda macnihii practically ma arkayse macnihii wayba u fadwoodeen, waxay dhaheen yani daruuriyaadka waa la ogol yahay. Madaxweyne, yani sokora dhiigkaraa qabtaa, xanuunaadkaagu way badan yihiin, laakiin markaa isaga dejinaysid dembi ma ahan, oo macnihii dawo ahaan baad u qaadanaysaa. Marka dawada ma dembi baa? Maya. Khamrigana dembi ma ahan bay dheheen. Marka isagu marka daliilkaasuu qaatay, kolley culimadaa naga yaqaana. Okay, walaal baa wuxuu leeyahay Axmed Cabdullaahi Qaasim, haddaanba dagaal gelayno maan difaacana dhulkeenna, saasuu yidhi. Waa hadal macnihii saliim ah, waa hadal macnihii loo riyaaqi karo. Marka walaalayaal, khudbaddaan sugi doonaa, ana dhuuntaa ay go'an laakiin.